Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkan waa Xanta Wararka. Kuu soo dhowaada warar, warbixinno iyo dhacdooyin aanu falanqeyn ku sameyno. Waxyaabaha daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona Saciid Cabdilaahi Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, oo dhiraandhirinaya qorshe uu ku doonayo inuu ku fashiliyo Villa Soomaaliya iyo dhaqdhaqaaga Xasan Sheekh Maxamuud. Wicitaano dhowr ayuu sameeyaa oo si toosa ula xiriiro mas-uuliyiin kala duwan oo maamul goboleedyada ah. Waxaan idiin soo gudbin doonaa qorshaha Saciid Cabdilaahi Deni. Sidoo kale waxyaabaha daawan doontaan waxaan idiin soo gudbin doonaa, aanu ku falanqeyn doonaa isla warbixintaasi, siyaasadda ku dhisan marin habaabinta ee Saciid Cabdilaahi Deni uu isticmaalo iyo xorgufta xooggan ee ka dhex jirta Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobaha Jubbaland iyo Saciid Cabdilaahi Deni. Barnaamijka ayaan ku falanqeyn doonaa kuna faaqidi doonaa. Waxyaabaha kale aad daawan doontaan waxaa ka mid ah Jabuuti waxaa ka dhacay weerar loo geystay qaar ka tirsan laamaha ammaanka. Kuwa waa la dilay, kuwana waa la daydayayaa. Waxaan idiin soo gudbin doonaa kooxda weerarkaasi qaaday, magaceeda iyo waxa ay damacsan tahay. Barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa hadduu Alweyn raalli uu ka noqdo. Maxay tahay kooxdaasi askarta ku leynaysa gudaha Jabuuti? Soo dhowaada, ku biira, ka mid noqda daawadayaasha ku xiran halkan. Halkani waa Xanta Wararka. Saciid Cabdilaahi Deni, madaxweynaha Puntland, ayaa qorsheynaya qorshayaal uu madax goboleedyada iyo dowladda iskaga horkeenayo iyo qorshayaal ballaaran oo uu markaasi danihiisa ku jira. Saciid Cabdilaahi Deni waxa uu durbo u bilaabay olole daaha gadaashiisa ah, kaasi oo uu ku doonayo inuu ku fashiliyo dowladda cusub ee Soomaaliya. Sida aynu ogaanayno, waxay muujinayaan warbixinada in Deni uu telefoonka uu ka dhigi laayahay xubno joogtaan uu la xiriiro maamul goboleedyada ah, isagoo si joogtaa xiriir uu la sameeyo madaxweynayaasha maamul goboleedyada dowladda federaalka xubnaha ka ah, marka laga reebo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobaha Jubbaland. Wuxuu aalaaba uu kala hadlaa arrimaha ku gadaaman dowladda cusub, kacdoonka ka dhanka Al-Shabaab iyo qorshaha doorashada 2026. Sidaasi waxaa inoo sheegayaa xubno u dhuunduleela dhaqdhaqaaqa Saciid Deni. Deni oo aan weli si furan taageero uga muujinin ololaha ku hirgalay dalka oo dhan oo lagu soo afjarayo xogaga gacansaarka la leh Alqaacidda, ayaan doonaynin in maamulka Xasan Sheekh Maxamuud uu sumcad ku helo ciribtirka Al-Shabaab. Sidaas ayaa inoo sheegayaan. Kama ahaan taageero uu hayo argagixisada, balse waxay ka tahay siyaasad iyo wax u muuqda inuu durba dhankiisa u bilaabo ololaha doorashada madaxtinimada ee 2026-ka, ayuu yidhi mid ka mid a xubnahaasi. Siyaasadda ku dhisan marin habaabinta. Kadib markii la doortay madaxtinimada Puntland, Deni ayaa dagaal siyaasadeed la galay dowladdii uu hogaaminayay Farmaajo, isagoo u ekeysiiyey inuu ku ilaalinayo danta Puntland. Hase haatee uu ugu diyaargaroobay afagaraha ololaha ama codeynta doorashadii 2022-kii ee 15 May dhacday ee mudane Xasan Sheekh uu ku soo baxay. Inkastoo uu madaxweynaha Soomaaliya noqday Xasan Sheekh, haddana wuxuu ku qaabilay Garowe Xasan Sheekh, isagoo keliya kala hadlay arrimo u gaadh ah, kana mid tahay soo celinta lacagaha kaga baxday doorashada iyo xilal loo magacaabo shakhsiyaad uu isagu soo xusho. Madaxweynihii qaranka wuxuu ka xakameeyey inuu kulamo furan la yeesho dadweynaha. Taasi beddelkeeda wuxuu madaxtinimada ama madaxtooyada ku haystay in ka badan 3 maalmood, taasi oo dhakaar markaasi ku ah dowladnimada. Wax ayaa uu xusay mid ka mid a ilawareedadiina la hadlay. Sida ku cad xogta, Saciid Deni, madaxweynaha Puntland, ayaa mar kale doonaya inuu magaca Puntland u adeegsado dagaal siyaasadeed oo ka dhan ah Villa Soomaaliya hoggaankeedan dhowaangalka ah, isaga oo bartilmaameedkiisu uu yahay codeynta 2026-ka. Habdhaqankan ayaa ku dhisan marin habaabinta siyaasadeed. Kaarkan wuxuu madaxweynuhu horey ugu guulaystay, balse ma loo malaynayo ama ma u malaynayo inuu mar kale ku duufsan karo dadka Puntland, ayaa hadalkiisa sii raaciya laba ka mid ah ila wareedadiina la hadlay. Xurgufta Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdilaahi Deni. Doorashadii 15 May ka dhacday Muqdisho kuna soo baxay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kala geysay siyaasiyiin badan oo xulufo ahaa. Waa sunno ama caado soo jireen ka ahayd Soomaaliya kadib doorasho kasta oo qabsoonta. Deni iyo Axmed Madoobe ayaa hoos u dhac ku yimid cilaaqaadkooda kadib doorashadaasi, sababo ku markaasi ku aadan In madaxweynaha Puntland uu tabasho ka muujiyey in dhiggiisa Jubbaland uusan u hagar bixin. Tani waa sababtuu ugu reebay liiska madaxweynayaasha hadda jira ee maamulada ee wicitaanka joogtada ah uu la sameeyo Deni si ay ugu weheliyaan jihadiisa cusub ee siyaasadeed, ayuu raaciyey xubin nala hadlay. Madaxweyne Deni ayaa sidoo kale wuxuu qaab fogaan aragga kaga qayb galay kulankii ugu dambeeyey ee hogaamiyaasha maamulada yeeshaan. Tallaabadan waxay caddaysay inay jirto qanacsanaan la'aan u janjeerta dhankiisa. Si kastaba, madaxweynaha Puntland ayaa gudagalay sanadkii ugu dambeeyey ee xilhayntiisa. Daneeyaasha siyaasaddu waxay ka dhigeen isku dayada uu ku doonayo inuu xilka kusii joogo isaga oo isku boor qarinaya doorashada qof iyo codka ah, sida wararku sheegayaanna uu doonayo in muddo badan xafiiska uu sii haysto. Jabuuti ayaan u weecanaynaa. Koox ayaa waxay weerar ku geysatay laamaha ammaanka. Xubno laamahaasi ka tirsan ayay dishay, halka kuwo kalena weli la daydayayo. Haddaba maxay tahay kooxda askarta ku leenaysa gudaha Jabuuti? Qayb ka mid ahi mucaaradka dalka Jabuuti ayaa ku baaqay in la dejiyo xaaladda kadib markii garabka hubeysan ee fallaagada ee la yidhaahdo Front for the Restoration of Unity and Democracy, FRUD loo soo gaabiyo, ay Jimcihii askar ku laayeen saldhig ku yaalla waqooyiga dalkaasi. Wasaaradda gaashaandhigga Jabuuti ayaa sheegtay in weerarkaasi lagu dilay 7 askari, islamarkaana ay baadigoobaysa 6 kale oo lagu waayay weerarka. Jabhadda FRUD ayaa dagaal ka dhana xukuumadda dalkaasi bilowday 30 sano ka hor. Mucaaridka baaqa soo saaray waxaa ka mid ah xisbiga RAD oo uu guddoomiye u yahay Cabdiraxmaan Maxamed Geelle, ahna duqii hore ee caasimadda Jabuuti. Waxa uu BBC-du u sheegay inay ka xun yihiin dagaalada iyo dhimashada meesha ka dhacay. Ma jeclin in dalkeennu wax gallaasa uu ka dhaco oo uu dhiig ku daata, ayuu yidhi mas-uulkaasi oo hadlayay. Waxaan leenahay nabad baa caano macaan, dagaal wiilkuma dhashay wiil baa ku dhinta. Marka taliska Jabuuti waxaan ugu baaqaynaa, maadaama xaaladdu ay cakiran tahay, inay xaaladda dejiyaan. Ma jeclin in dalkayaga iyo askartayadaba ay ku dhintaan dagaal gudaha ah. Askarta waxaa loogu talagalay in cadowga shisheeye ay difaacaan ee ma aha in dhexdayada loo adeegsado, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Maxamed Geelle. Jabuuti waxay ku taallaa mid ka mid ah marinada maraakiibta ugu mashquulka badan, daawade, ee adduunka, halkaasi oo badda cas kaga daro amaba kaga daro Gacanka Cadmeed, taasi oo ka dhigaysa marinbiyood muhiim ah. Waxaa ku taalla mid ka mid ah dekedaha ugu waaweyn bariga Afrika, sidoo kalena saldhigyada ciidamada Mareykanka iyo Shiinaha ayay martigelisaa. Horey waxaa Jabuuti uga dhacay mudaaharaadyo inta badan looga soo horjeedo xukuumadda madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle oo xisbigiisu muddada dheer u xukumaya dalka. Weerarkii ugu dambeeyey FRUD wuxuu ahaa Janaayo 2021, markaasuu hal askari lagu dilay. Alexis Mohamed oo ah la taliyaha markaasi madaxweyne Geelle ayaa sidaas u sheegay wakaaladda Reuters. Haddaba maxay tahay fagaalada FRUD la yidhaahdo? Waxaa la aasaasay 91-kii, waxaana la sheegaa in loo aasaasay danaha dadka Canfarta ah ee ku nool Jabuuti. Jabhadda ayaa la sheegaa inay markaasi haysato taageerayaal ku nool dalka dibadiisu. 1994-tii kooxdu waxay u kala jabtay laba garab: garab qunyar socod ah oo uu hogaaminayay Cali Maxamed Daa'uud, kaasi oo heshiis nabadeed 26-kii Disembar 1994-tii dowladda kula saxiixday magaalada Addis Ababa, halka garabkii kale uu hogaaminayay Axmed Diini Axmed uu ku gacan seeray heshiiskaas, kaasi oo sii ahaa mid hubaysan oo ku dhawaaqay iska caabin. Qallaasihii dhacay sanadkii 1994-tii ayay ku geeriyoodeen 1000 qof sida la sheego. Kadib waxaa bilowday kacdoon cusub oo ka dhan ah dowladda Jabuuti, iyadoo jabhadda lagu eedeynayay inay taageero hub ka helaysay Eritrea si ay u gooyaan marinada saadka ee Jabuuti iyo ilaa Itoobiya oo aad markaasi aan bad lahayn, gaar ahaan intii uu socday dagaalkii Eritrea iyo Itoobiya. Kacdoonkaasi waxa uu sababay dhimashada 100 qof. Bishii Maajo 1901 waa 2001-dii, kooxdii ka goosatay FRUD waxay heshiis nabadeed markaasi la saxiixatay dowladda, balse koox siyaasadeed oo heshiiskaasi ka hartay ayaa haddana sii wada dagaalka ay markaasi wadaan, waxaanay ku rabaan isbeddel dimuqraadiyadeed iyo cadaalad, ayuu Cali Maxamed Geelle sheegay. Sidoo kale waxay la tahay jabhaddan inaysan ku qanacsaneyn heshiiskii dowladda ay la galeen kooxihii kale ay markaasi ka geysteen amaba ka goosteen, si la mid a heshiiskii nabadeed ee aanu dowladdu la galnay oo aanu ugu qanacsaneen oo runtii naga baxda, ayuu raaciyay hadalkiisu.
Inta ayaa ku dhaafnaa barnaamijkan. Halkan waa Xanta Wararka. Haddii aad ku cusubtahay, ku biiro, ka mid noqo daawadayaasha ku xiran halkan, adigoo la wadaagaya saaxiibada.